Waa hagaag daawadayaal, markaana ku soo dhowaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee Maalin Wanaagsan oo aan sii ambaqaadayo. Qaar ka mid ahi ganacsatada gobolka Banaadir oo iyagu shir ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in markaasi cabasho ay ka muujinayaan shirkadda Albayrak oo iyadu gacanta ku haysa degada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kadib kulan ay yeesheen ganacsatada gobolka Banaadir kaasi oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa waxa ay ganacsatadu ay eedeeyeen shirkadda Albayrak oo iyadu gacanta ku haysa dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Ganacsatadu ayaa isku raacay shirkadaasi ay dhibaatooyin xagga ganacsiga ay kaga hor istaagsan tahay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana eedeymahaasi ay ku sheegeen in markaasi meel looga dhacayo badeecada ganacsatada Soomaaliyeed ee markaa ka soo degaya dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Haddaba war-saxaafadeed ay soo saareen xubnaha ganacsatada gobolka Banaadir ayaa waxa uu u dhacayay sida tan.
Rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka akrinaynaa cabashadii maaragtay ama war-saxaafadeedkii soo saareen ganacsatada isugu timid meeshaan. Ujeedo: cabasho ku socoto qeybo ka mid ah hay'adaha dowladda iyo shirkadda Albayrak ee maamusho dekedda Muqdisho. Maadaama ay ganacsatadu tahay lafdhabarta dhaqaalaha dalka Soomaaliya, una soo dul qaadaday dhibaatooyin badan rubac qarnigii lasoo dhaafay, haddana aan sugaynay nidaam iyo wax toosin looga baxo dhibaatooyinkii jiray, ayaa waxaa nagu soo kordhay hoos dhac ganacsi iyo mid dhaqaale, kaas oo sababay in maciishadu ku kacdo shacabka danyarta ah. Haddaba waxyaabaha sababay hoos u dhaca ganacsi iyo midka dhaqaale ee u gaarka ah ganacsatada gobolka Banaadir maantana aan ka cabanayno, waxaan u aaneyneynaa dowladda Soomaaliya iyo shirkadda Albayrak ee maamusho dekedda Muqdisho. Qodobada aan ka cabanayno waxaa ka mid ah dhanka hay'adaha dowladda: ee dowladda federaalka oo ku gaar yeeshay ganacsatada gobolka Banaadir dhaqaale qaadista canshuurta iyo sarfiska soo dejinta iyo dhoofinta. B, dhaqaale kale oo kor socod ah looga qaado ganacsatada lana socoto canshuurta dowladda, laguna magacaabo 5%, 2% iyo 5% oo hadda wasaaradda maaliyaddu soo kordhisay. C, wasaaradda maaliyadda oo dhigatay baro control oo lacago badan looga qaado badeecadii ay dekedda uga qaaday canshuurta, taas oo sababtay kala go' ku yimid xiriirkii ganacsi ee gobolka Banaadir uu la lahay gobollada kale ee dalka, una weecdeen dekada kale ee dalka. D, shatiyada ay bixiso wasaaradda ganacsiga oo qiimihiisu noqday mid aan la awoodin qaadashadiisa, kan ugu yarna uu yahay $1,100. E, ganacsatada waxay dowladda Soomaaliya ku uga cabanaysaa in ay uga eexatay shirkadda Albayrak, taas oo sababtay in dekedda Muqdisho noqoto mid ka mid ah dekedaha ugu sarfiska qaalisan dekedaha nagu xeeran. Cabashada dhinaca shirkadda Albayrak laga cabanayo: in aysan keenin qalab haqabtira adeega dekedda, hoos u dhacna ku yimid shaqadii dekedda horey uga socotay 30%. In shirkadda Albayrak ay la wareegtay sarfiskii ganacsatada horey looga qaadi jiray, mid sharci ah iyo mid aan sharci ahaynba, ayna ballan qaaday in uusan soo noqon doonin midka sharci darrada ah, haddana dhammaan lacagihii sharci darrada ahaa dib loo qaaday oo aysan joogsanba. C, shirkadda Albayrak waxay xil iska saari weyday badeecada ganacsatada oo ay ku fasaxday dad aan xirfad u lahayn dejinta alaabta, taas oo dhalisay in alaabtu ay burburto, caddeynteedana aad halkan ka arkaysaan sawirada maaragtay shaashada ku yaalla, saxaafadaha loo qaybin doono insha Allah. D, burburka ama qoyaanka kula dhaca dekeda gudaheeda badeecada Shirkaddu ay diiday magdhowgeedii iyadoo mas-uuliyaddaasi ay ayadu leedahay. E, shirkadda Albayrak waxa ay laba jibaar kordhisay port chargeska markabka ama doonta kusoo xirata dekedda. F, markab ama doonta oo aan laga shaqaynin marka uu soo xirto, keentana inay dheeraato muddada uu ku degi lahaa.
Waa tahay daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen ganacsatada gobolka Banaadir oo iyagu cabasho ka muujinayay shirkadda Albayrak ee gacanta ku haysta dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Wafdi ka socda Qaramada Midoobeed ayaa waxa ay gaareen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo markaasi u kuurgalaya xaaladda amni iyo tan barakacyaasha ee markaa ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdigaani ayaa waxa ay kormeerkoodu u ahaa mid markaasi ku aadanaa sidii ay usoo indhindheen lahaayeen xaaladda dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana wafdigaani ay ahaayeen kuwo maalmahanba ku sugnaa magaalada Jowhar, iyagoona sidoo kale ka hadlay xaaladda ammaan ee markaasi ay Jowhar iminka ay taagan tahay.
Dad gacantiis wax ka sugo, dad isku kalsoon, Allihii abuurtay tala saarto, ayagoo gacantooda ku shaqaystay ahaayeen. In ayaga wax laga soo doonto moogaya ma ahayn dad ayagu dad gacantiis wax ka sugo. Haddii maaragtay xaaladii sababta ee meesha ka baxdana, waxaan rajaynaynaa dadkaanu inay noloshooda caadigaa ku soo noqdaane. Waxaan idinka rabnaa inaad gacan nagala geysatiin oo dib u heshiisiintana la dhammaystirtiin, dadkan dibudejin loo sameeyo, dib u dhis loo sameeyo. Muddo dheer ay meeshaan degganaayeen, waa meel aan biyo lahayn oo aan baad lahayn. Dadkaana xoola dhaqato ma ahayna, beeray maaragtay aan noloshooda ku tiirsaneyd.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii Maalin Wanaagsan ayaan ku guda jirnaa, weliba qaybihiisii hore ayaa daawanaysaan. Iminkana qadar adeega bulshada.